Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo Beled Xaawo gaaray, waxa uuna la kulmi doonaa Cabdirashiid Janan. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, iyada oo Taliya Odowaa Yuusuf Raage lagu wareejiyey galka weerarka Axmed Madoobe? Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu weydiin doono iyo kulamada Beled Xaawo ee UK ka dhici doona ayaa kula wadaagi doona, xilli heer sare iyo soo dhoweyn qarsoon loo sameeyey, taas oo laga qariyay warbaahinta iyo muuqaalo in laga duubo Taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba shirqool miyay maagan yihiin mise Cabdirashiid Janan ayuu weydiinayaa qaabka ugu sahlan ee Axmed Madoobe loo soo qaban karo, xilli Cabdirashiid Janan uu ahaa ninkii gacanta koowaad ee Axmed Madoobe muddo 7 sano la shaqeynayay? Haddaba xogaha kulamada Beled Xaawo ayaa daawada kula wadaagi doonaaye, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biir oo bartan saaxiib joogta nugula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa marka waxa uu tegay magaalada Beled Xaawo ee xarunta maamulka gobolka Gedo. Haddaba Taliya Odowaa Yuusuf Raage halkaas waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha sidoonka NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo halkaas ku sugan. Xeri UK ayuu kusoo degay taliyaha, iyada oo aan warbaahinta iyo sidoo kale sawiro aan laga qaadin, balse waxaa muuqata inuu ahaa kulan qarsoon iyo safar qarsoon oo uu Taliya Odowaa Yuusuf Raage ku tegay magaalada Beled Xaawo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa loogu magacaabay inuu yahay taliyaha guud ee howlgalka Axmed Madoobe looga ciribtirayo Kismaayo oo in muddo uu gacanta ku haystay. Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan ayaa yiri argagixisada Jilib haysato waxmaba dhaamo, Kismaayo ayuuna awood ku joogaa, waa in isku si loolu dagaalamaa. Taliya Odowaa ayaa nafarta laga saaray galkaas, waxaana la siiyey muddo 3 bilood ah inuu Axmed Madoobe nolol iyo geeri ah uu ku soo qabto. Haddaba kulamada ka dhacay xiro UK, taliyaha iyo Cabdirashiid Janan ayaa si toosa u wada hadlay iyada oo aysan cidlo isla joogin, waxaana muuqday kulamadu in ay ahaayeen kuwa looga hadlayay arrimo qarsoon, waxaana muuqata inuu taliyuhu diiradda saarayo xog helid iyo xoraansi waxa ku aadan Axmed Madoobe. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa tallaabo u qaadaya inta uusan qaadin tallaabo military, balse wuxuu raadinayaa arrimaha Axmed Madoobe xogo inoo ka helaa. Mar walba cadowgaaga waa in aad xog ka haysaa ka hor, diyaargarowgaaga ayay aada u qurxinaysaa, waana taas tan keenta guusha ugu dhow ee la gaari karo. Balse adiga oo aan cadowgaaga xog ka haynin way adag tahay in aad ka lib keentaa. Haddaba Taliya Odowaa Yuusuf Raage xooraansi iyo xogxogasho ayuu u gelayaa Axmed Madoobe halka uu ka jilca yahay, waxa Kismaayo ku haya awood shisheeye mise awood qarsoon oo gudaha ka jirta mise ciidamo daacad ah ayuu ku tashanayaa? Maxay yihiin waxa Axmed Madoobe muddada intaasana Kismaayo ku haya ee looga adkaa layahay? Haddaba Taliya Odowaa Yuusuf Raage Cabdirashiid Janan ayuu la kulmayaa, wuxuuna kala hadlayaa in uu xog ka siiyo inta uu Axmed Madoobe la joogay, waxyaabaha uu ka aaminsanaa, waxyaabaha uu xogogaalku u ahaa ee Kismaayo iyo Axmed Madoobe ku haya. Ma sirdoonka Kenya, ma ajaanibta kale, ma Imaaraadka Carabta, mise kooxaha argagixisada? Waa kuwa cidda Axmed Madoobe Kismaayo ku haysa? Waa su-aalo u mudan in la isweydiiya. Taliya Odowaa Yuusuf Raagane saxda siyaasadeed kama qaldana haddii buu ku bilaabay curaansi, taas oo ka dhigan inuu ka lib keenayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fartaag oo in muddo ah Axmed Madoobe saaxiib la ahaa, iyagu oo la islahaa waxay yaqaaneen sirta ugu weyn ee Axmed Madoobe, way ka lib keeni waayeen, waxayna ku guuldareysteen guuldaradii ugu weyneed ee dagaalkii Raskamboni. Taliya Odowaa Yuusuf Raage isagoo oo waaye aragnimadaas haysta waxa uu diidan yahay, isagoo oo aan xog iyo xoraansi sameynin, inuu iskaga degdego oo wiilal Soomaaliyeed yiraahdo Axmed Madoobe la dagaalama, balse waxa uu waqti ku bixinayaa in uu xog iyo xoraansi soo helo. Haddaba Taliya Odowaa Yuusuf Raage sida muuqata haddii uu qaabkan iyo xogahan ka helo, waxaa sahlanaan karta inuu Axmed Madoobe ilbiriqsiyo gacanta kusoo dhigo. Sida muuqata Axmed Madoobe isagoo ogsoon inuu weerar kusoo socdo.
Waxa uu diyaariyey qorshayaal cajiib ah, isaga oo dhammaan ciidamadii xoogga dalka saraakiishooda madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay. Sida sawirada aad arkaysaan, dhammaan waa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe qado u sameeyey magaalada Kismaayo. Waxyaabuhu kala hadla ayaa ah taliyaashan in ay xog ka siiyaan waxyaabaha uu taliya Odowaa Yuusuf Raage sameyn doono waxa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba haddiiba uu taliya Odowaa Yuusuf Raage qorshayaal doonaya, laba mid way u furan tahay: inuu dhammaan taliyaashaas bedelo ama in uusan wax xog ah lala wadaagin ama uusan ku tashan ciidamadaas. Inta badan Axmed Madoobe darees ciidan ayuu u geliyey oo taliyaal ayay iska yihiin, ciidankay haystaanna waa isla kuwii Axmed Madoobe oo dareeskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysta. Dhowr sano ka hor, 8 sano ka hor, ilaa iyo 5 sano ka hor, ilaa iyo 13 sano ka hor, Axmed Madoobe ayaa isaga oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo marka ay cusbaayeen, waa dhul isdhigidiisiiye, wuxuu ku seexinayay inuu ciidamo qarameynayo. Dhammaan ciidamadaas wuu qarameeyey, wuu isku qarameeyey oo inuu isku ilaaliyo, wuxuuna diidanaa in ciidamo looga keeno Muqdisho iyo meelo kale. Taas la ajligeedna ciidamada xoogga ee ka shaqeynaya Kismaayo eriyadeeda waxa uu ka dhigay isla jabhadiisii uu Kenya kala yimide, kuwaasuu yiri kuwa waa qarameeyey, kuwana daraawiista Jubbaland ayaa ka dhigay. Sidaas ayayna noqdeen inuu kala qaybiye. Haddaba saraakiishaas oo la kulmay waxay caddeen u tahay Axmed Madoobe in aan gudaha Kismaayo weerar looga qaadi karin. Sidaas la ajligeed waa in la raadiyaa awood ka baxsan Kismaayo ee aan lagu tashan ciidamadaas halkaas jooga, haddii ay Danab noqon lahaayeen iyo ciidamada kale ee xoogga ee halkaas ku sugan. Haddaba kulanka xasaasiga ah ee Cabdirashiid Janan iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ee xere UK ee magaalada Beled Xaawo ka socda, waxaa muuqata in dhanka kale taliya Odowaa Yuusuf Raage uu doonayo inuu xog ka helo sirdoonka Kenya, iyada oo la filayo inuu dhanka iyo Mandheero u gudbo. Waxaanu la kulmi doonaa taliyaha dhigiisa ee Kenya, isaga oo arrimo badan kala hadli doono. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa marka u muuqdaa inuu qaadanayo doorkiisii hogaamineed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna diiday haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la adeegsanayo in isagu uu noqdo cidda furaha haysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida muuqata, dagaalkii Raaskamboni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa galka weeraradaas gacanta ku hayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fartaag iyo taliyaha lugta oo ah nin reer Jubbaland ah. Balse sida muuqata, taliya Odowaa Yuusuf Raage dhammaan xogahaas waxba kama ogeen, lamana socon, waxaana muuqata ciidamadiisa in laiska adeegsanayay. Balse taliya Odowaa Yuusuf Raage galkan waxa uu qaatay door ah hogaamin iyo firfircooni, waxaana muuqata in uu si toos u doonayo in uu u adeegsado ciidamadiisa sida ugu quruxda badan, taas oo ka dhigan ciidamada xoogga inay leeyihiin taariikh facjireen ah oo ay guulo keenaan oo aysan guuldaro keeneen. Waxaana daliil ku ah dagaaladii u dambeeyay ee kooxaha argagixisada ee Awdheegle iyo Ceeldheer, dhammaantood taliya Odowaa ayaa si toos ah marada u bixinayay, waxaana muuqatay inay cashiro u dhigayeen kooxaha argagixisada. Sidoo kale wuxuu iska saaray mashaariicdii ama mashruucii ganacsatada ahaa ee u muuqday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodooda lagu liiqayay ee lacaga loogu cunaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba taliya Odowaa wuxuu diidayahay mar kale in isla ciidanka mashruuc loo adeegsado. Wuxuu yidhi taliyaha, hadiiba madaxweyne aad ogo-aansatay inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Madoobe lagu soo qabta, aniga ayaa noqonaya cidda ugu horeysa ee hogaaminaysa. Haddaba Beled Xaawo iyo UK waxyaabaha uu kala soo kulmo isagoo Mandheere usii gudbi doona si uu la kulmo dhigiisa Kenya, waxaa muuqata taliya Odowaa Yuusuf Raage in ay dhab ka tahay soo qabashada Axmed Madoobe. Haddaba daawade, ma kula tahay taliya Odowaa inuu ku guuleysan karo soo qabashada Axmed Madoobe? Haddaba ila daabo hadallada adag ee taliyaha iyo dhiirigelinta ciidanka siinaya, taas oo ku muuqata taliya Odowaa inuu yahay taliye ka warqaba ciidankiisa oo haddii uu garab taagan yahay ciidanku aysan dib u soo jeesan.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xihan yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta Oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa uun gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idinla mid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiiji karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiiji karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeenna ku hayo, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa Isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.